Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu u ballan qaaday qofka akhlaaqda wanaagsan la yimaada jannada guri ku yaalla inuu degi doono. Wuxuu rasuulku yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabati aljanna, jannada guri ku yaalla dhinaceeda oo jannadaba ka soocan, laakiin jannada ka mid ah oo aada u qiimo badan, ayaan anigu u damaanad iyo ballan qaadayaa Ilaah inaan u weydiiyo uu ku hoydo liman taraka almiraa'a, qofka dooda iyo duryanka iyo hadalka badan iyo hadaltirada iyo xasaradda qofka iska ilaaliya oo afkiisu af aamusani waa dahab bay Soomaalidu yidhahdaan, afkiisaasi aamus iyo aadaab ku hadla oo waxaa hadal tiradee xun iska ilaaliya, aqalkaasaan u ballan qaaday. Dooda iyo muranka iska ilaaliya, xitaa hadduu gar leeyahay inaanu doodin oo murmin oo aanay cid isxagxagan uga tegaya xitaa xaqiisa, wain kaana muxiqan, anaa u ballan qaaday buu nebigu leh sal alla alay slam. Wa bibeytin fii wasati aljanna, guri jannada bartankeeda ku yaalla ayaan u ballan qaadayaa alle inaan u weydiiyo uu ku hoydo liman taraka alkadiba, qofka beenta iska daaya, qofka beenta iska daaya ee run waxaan ahayn aan ku hadlin, haddii uu soo dhinto anaa u ballan qaaday jannada bartankeeda guri ku yaalla inuu dego. Jannada bartankeeda waxaa ku yaalla, jannada xaggeeda sarena ku yaalla, xagga u hooseysana ku yaalla, waa Firdows alaclaa, iyadaa intaa isku haysata. Wain kaana maasixan, xitaa hadduu kaftamayo aan beenta ku hadlin oo aan shaqo ku lahayn. Wa bibeytin fi acla aljanna, u fiirsaada, jannada halka u sarraysa aqal ku yaalla anigaa u damaanad qaadaya Ilaahay hortii maalinta aakhiro liman xasana khuluquhu, qofku akhlaaqdiisu wanaagsanaato, qofka akhlaaqdiisu wanaagsanaato oo dhaqankiisu wacnaado, ballan baan ugu qaaday alle inaan u weydiiyo inuu ku hoydo dego jannada meesha u sarraysa aqal ku yaalla.